Wasiir Shabalaasa, gabdhaha baraha bulshada 20-ka sano ka yar ee fasahaaday, ee Ilaahay rasuulkiisii ku qooqay, ee aabbo waayey, ee hooyo waayey, ee adeer waayey, ee ilma adeer waayey, ay dhaqankii iyo habdhaqankii gabadha Soomaaliyeed ay muslimadda ay mu'minadda ka tegey, ee waddooyinka inta suulasha qabsada fooraarsanayay, gabdhaha xibintooda taranka inta farta geliya urinayey. Maxay u urinayeen? Waxay u urinaayeen hal isbuucay sirwaal wataan, iskama siibaan, ma dahaaradaan, ma quwaystaan, alaabtoodiyaa u soo urtay. Dowladdu waxay xaq u leedahay Wasiir Shabalaasa iyo cid kasta oo la mid ah inay disho. Yaa xaq u leh? Dowladdaa xaq u leh. Dil iyo ciqaab iyo soo qabasho iyo cafin iyo waano iyo cagajuglayn dowladdaa xaq u leh. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in la tadbiiqiyo. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay markaad barato macnihiisa, Qur'aanka lafdigiisa markaad barato, inaad macnihiisa barato. Qofka muslimka waxyaabaha lou dili karo waxaa ka mid ah fasaad. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir wax badan buu qabtay. Shabalaasa meeshuu munkar ka gaaray, in allaale intii dhaqan xumo samaysay ayuu martigeliyey. Waxaa ka mid ah haweeney 44 jira oo muxishooto aan u aqaano oo inta baraha bulshada soo fadhiisata dhihi jirtay: "Qooq baa i haayo, waan qooqanahay." Shabalaasaa ummaddii hor keenay. Waxaan xog ku haynaa Shabalaasa dadka luqadda Soomaaliga akhri kara, af Soomaaliga akhri kara, qoraaluu ugu qoraayey. Markaasuu dhahayay: "Kelimaadkaas berito goobta la imaaw, soo xifdi." Qofkaan af Soomaali aqaanine wuu u yeerinayey siyaa arday dugsi qur'aan dhigta. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho: qofka asagoo muslim ah ayaa low dili karaa fasaadka. Muslim markaa tahay wax badan, muslim markaa tahay wax kasta kuma banaana. Shabalaasa oo cooradiisa asduri waayey, ay dabagaab iyo buumo saabiyaana iyo soobayare iyo shaqaalaha iyo dabka ku wareegayey, ee Ilaahay rasuulkiisa caasiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: laba arag cid Ilaahay iyo rasuulkiisa caasisay oo liibaantay. Alla muxuu yidhi? Waman yacsi Allaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Alla muxuu yidhi? Waman cidi yacsi Allaaha, ala caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, xaqiiqe ee wuu dhumay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan u soo fadhiistay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo taliyaasha booliiska Soomaaliyeed ay oday u yihiin taliye Genaraal Asad iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Wasiir Shabalaasa dowladdu way u gargaartay. Dowladdu waxay u aragtaa wiilkaydaa oo qaldan, way canaanatay. Laakiin markii Qur'aanka la dul istaago, dowladdu waxay xaq u leedahay Wasiir Shabalaasa iyo cid kasta oo la mid ah inay disho. Yaa xaq u leh? Dowladdaa xaq u leh. Dil iyo ciqaab iyo soo qabasho iyo cafin iyo waano iyo cagajuglayn dowladdaa xaq u leh. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in la tadbiiqiyo. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay markaad barato macnihiisa, lafdiga aan dhehe, Qur'aanka lafdigiisa markaad barato, inaad macnihiisa barato.
Qofka muslimka waxyaabaha lou dili karo waxaa ka mid a fasaad. Haddii dowladda halkaa ka talisa iyo amiirka gobolkaa ka taliya hadduu qofkan u arko inuuna munkarka oo faafaayo uuna ka waantoomaynin, xaq wuxuu leeyahay inuu yidhahda tiirkaa la geeyo. Aayaddiina waa tanaa: min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi. Aan ku fasira aayadda. Alla wuxuu yidhi: min ajli daalika, kaa dartii ay labadii wiil ay Aadam calayhi salaam, Qaabiil iyo Haabiil, ay isdileen ayaan katabnaa qornay calaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii, annahu amar iyo shaaniye man qatala ruuxi dilo nafsan naf dilo bigayri nafsin naf la'aan, qof aan wax dilin ruuxi dilo, Ilahay wuxuu idhi hala dilo. Ow fasaadin fi lardi, iyo ruuxa dhulka fasahad. Wasiir Shabalaasa gabdhaha baraha bulshada 20-ka sana ka yar ee fasahaaday, ee Ilaahay rasuulkiisii ku qooqay, ee aabbo waayey, ee hooyo waayey, ee adeer waayey, ee ilma adeer waayey, ay dhaqankii iyo habdhaqankii gabadha Soomaaliyeed ay muslimadda ay mu'minadda ka tegey, ay waddooyinka inta suulasha qabsada fooraarsanayay, gabdhaha xibintooda taranka inta farta geliya urinayey. Maxay u urinayeen? Waxay u urinaayeen hal isbuucay sirwaal wataan, iskama siibaan, ma dahaaradaan, ma quwaystaan, alaabtoodiiaa u soo urtay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir wax badan buu qabtay. Shabalaasa meeshuu munkar ka gaaray, in allaale intii dhaqan xumo samaysay ayuu martigeliyey. Waxaa ka mid ah haweenay 44 jira oo muxishooto aan u aqaano oo inta baraha bulshada soo fadhiisata dhihi jirtay: "Qooq baa i haayo, waan qooqanahay." Shabalaasaa ummaddii hor keenay. Waxaan xog ku haynaa Shabalaasa dadka luqadda Soomaaliga akhri kara, af Soomaaliga akhri kara, qoraaluu ugu qoraayey. Markaasuu dhahayay: "Kelimaadkaas berito goobta la imaaw, soo xifdi." Qofkaan af Soomaali aqaanine wuu u yeerinayey siyaa arday dugsi qur'aan dhigta. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho: qofka asagoo muslim ah ayaa low dili karaa fasaadka. Muslim markaa tahay wax badan, muslim markaa tahay wax kasta kuma banaana. Shabalaasa oo cooradiisa asduri waayey, ay dabagaab iyo buumo saybiyaana iyo soobayare iyo shaqaalaha iyo dabka ku wareegayey ee Ilaahay rasuulkiisa caasiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: laba arag cid Ilaahay iyo rasuulkiisa caasisay oo liibaantay. Alla muxuu yidhi? Waman yacsi allaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Alla muxuu yidhi? Waman cidi yacsi allaaha ala caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya faqad dalla xaqiiqe ee wuu dhumay. Muxuu ka dhumay? Alhidaaya. Muxuu ka dhumay? Xishoodkii. Muxuu ka dhumay? Aakhiro iyo adduunyaba. Faqad dalla wuu dhumay, dalaalan dhumid buu dhumay, mubiinan cad. Muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay hay-adaha amniga maanta niman odayaalah oo qur-aanka iyo sunnaha yaqaana, oo munkar iyo macruuf yaqaan, oo bulshadan habdhaqanka iyo suluuga Ilaahay ka raba garanaya inay mas-uul ka yihiin hay-adaha amniga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.